In nabadgelyadooda ku jirta waxyaabo badan oo ka dhexeeya ayaa sahlaya wixii ay kala tirsanayaan inay ku dhameeyaan. Arrimahana saasaa loo galaa. Waxaa jira arrin adiga kaa xidhan oo walaalkaa kuusoo dhammayn karo, adiga kaa xidhan baa jira. Waa dhaqanka markaynu ka hadlayno. Marka dee daweeye haddii ciidanka xidhan oo u badnaydeen inaan anagu cumaamada jiidno oo bilaa godoba aanu dhahno annaga nagu qaata, walaalkay maanta waa khaldameen, shaydaan baa ka adeegay, idinkuna ehelkii baa tihiin, ma kala fog inaan anagu goshaa aanu ciidankaa xidhan kasoo furfuro ayay dawo ku jirta oo gobonimada reer dadka taasaa waa la kala reebaa. Dadka mar lama wada cuno. Kaalaya dabka mal kaalayaad nalahayd dabka gala oo kaalaya noo hiiliya oo kaalaya nala dhinta lahayd, dagaal la maydaan gelino maydaan dhiman. Ama haddaan meeshaa iman lahaa inuun intaan ciidan soo guro qoryo la soo yaacno aan meesha waa ku ceeboobi lahayn. Marka Ilaahay ceebtii waa naga jiray. Marka inaad taas weeye laxajecla weeye. War ninka laxajecladaada ka taliya cadaawadaada kama taliyo adeer, laakiin ninka cadaawadaada ninka ay doonaya inaad meesha ku midhatid cadaawadaada ka taliya adeer. Nabadgelyadaanu ka talinay, dhalinyartu inay naga dhiman baanu ka talinay, laxajecla naga haysaa war jeclo cadaawoodii nagama ehin adeer. Wallaahi inaanan u dhaliilahayn cadaawadaan hayo. Ku soco in adeer wax kuu soo dhiibay.
Siciidow, codkaa kor u qaad.
War waan ku socon karaa, soo maaha?
Haa, imika ku soco.
Horta marka koowaad niyo waan idin salaamayaa. Laba siyaasadood.
Waar dee waar maadiga dee may wax allaas ba hadlay la siciid la hadlay mukaadi.
Dee bahasha anaa gelayay, waxa weeyaan anaa ku soconayay kaadi niyo badan baan meesha dhegaystay. Maan idinka yar degaa bal ku socda waaye soo dhamaysta.
Dee inankii kale waa hadlaya, cidima maqla mayse.
Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Maxamedow, inaadeer ma xuma nabadgelyada haddaad ka talisay, waa dadka noloshooda. Laakiinse haddii aad maantana aad tan Somalilandna ka talisid, bal ka waran inaadeer, maxaa kuu diiday? Waa qodob. Qodobka waxaan ku leeyahay haddaad taa horena ka talisay, tanna ka tali inaadeer, oo u dulqaado oo ninkaa waynu ridanaaye dee u dulqaado oo maxay ahayday dalka u tudh. Taasi waa taa, waa qodobka aad horeba aan kugu raacayba. Ta kalena haddii aad diidid inaadeer, annagu haddaan Habar Jeclanahay maanta rasaastan diyaar kulana ninka la yidhaahdo Maxamedow oo nagu wallaahay oo nagu bilaahay oo nagu tallaahaya. Intii yaraydee isla meeraysigana wixii aanu maantadeeda ku difaacan lahayn waanu samaysannay. Haddeer haddii wanaag aad diiddaan labadiinna reer, anigu weliba idinka keliya la hadli maayo, haddii Muusahan bixiya afka taagaya iyo idinku aad nabadda diiddaan, annagu intaan idiin dulqaadanay waa idiin dulqaadanay, rasaastaanu idin siinana haddaad garxijtiin. Dumiya ku bilaaba waxaad doontaan sameeya, xor baatiin inaadir. Aad iyo aadna waa idin salaam.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ma maqlaysaan?
Waar ma waaye Soo dhowow, soo dhowow wallaahi.
Su'aaloodu bayna ka Habar Jeclo u dhiibaya. Nebiga ku salli dhe, nebiga ku salli. Soo qaba inaad soo qaba, soo celi.
Waa carar waa carar, waa carar. Ka dabageli, ka dabageli, ar ka dabageli, waxba inama waran.
Soo celi. Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi.
Dee hadalku intaasuu ka ahaaye bislaha waa intaas.
Soo celi, soo celi. Adeer wuxuu yidhi ninkaasi rasaastaanu idiin badideennaa, waxaanu haysanaa hubkii ciidanka qaranka. Doorta Muuse ka iibiyey ciidanka qaranka hubkoodiyo. Annagu dee haddii laydinka iibiyey oo dabar Ingiriiska joogta idiin iibiyey, annagu waabaan ku farxnaaba hadduu Habar Jecla haysataba. Ninkaysaa haysana waan ku farxnaaba. Horta odayga intaasaa leeyahay, laakiin wuxuun baan leeyahay, war annagu cid futadaba ma saarno, reer kalena futada ma saarno, cid kalena uma rixlayno. Adigoo adhigaaguba haraadan yahay oo Ilaahay garada ku dhigay oo Ilaahay buurtaa madow ku dhigay, abalada ninkii soo qabo.
Waar soo qabsada nin habar jeclo, soo qabsada, soo qabsada.
Reer ayn reerihiinuba isgeyin.
Maanta war iska sheekaysanaynayo, cidna taaka kuma qabanayo. Soo dhawaada.
Odayga intaasay ka ahayd Maxamedow.
Laakiin daa runta waa sheega, waa runta waa sheega. Waxa weeye horta welin adeerow, anigu habeen hore haddii sheega waxa ninka ragga la yidhaahdo markaad dhinacaagaba ka eegto ayaa ugu wanaagsan inaad dhinacaagun ka eegto, dhinac ku degan hadduu Dhulbahanta yahay iyo hadduu Warsangeli yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo nabaddaa wanaagsan. 40kii sannadood Habar Jeclo mar bay waala taabanay keligood magadh suunbay dhahan war xaggan dhul doonanaa dee war yowmal qiyaami xaggan dhul war Habar Jeclay soo qabtada.
Ah. Habar jeclo, habar jeclo, waryaa horta dee dhegeyso, dhegeyso.
Yara dhegeyso walaalo. Habar Jeclo waxaa tii sanad markay 5 sano joogtay waalataa. Dee waalidii huba heshay weeye, waqtigeediina way joogtaay. Maxaa reerkeena u xala? Soo dhow.
Doorta inaad ero waxa weeyaan adduunkaba anigu caawa waxaan ugu jeclay iyadoo layskalaba. Anigu gebigeeduba caawa iyadoo layskalaba ayaan ugu jecelhayba. Habar Jeclo anagu dee baryi mayno, waynu isnaqaana iyago afartoodaba. Ninka Habar Jeclana waxaan baa ku idhahdaa uun. Haddii dhaartiinii xubiyada noo dhaaran jirtay 94-kii, Habar Jeclo dhirtii ay noogu dhaartay way madowda dee weli Burco magaalada waxaa gaadhay Burco ninkii reer Burco garadaye. In Cigaal baa yidhi war Garxajis baan gelayaa Hargeysa, dagaalkii ka rido, dagaalkii waa guulaysan waaye, Burcana waa ka ridaya. Waynu waanu tagna, waxaan ku yidhi in Cigaal waa soo socdaa, Burcana waa ka soo socdaa, innagaana wadale, dadka kale waa majority, reeraha waa wada waa garanaysaan. War Habar Jecloy, dee waa nimankaa waanu iska celinaynaa wixii noo yimaadee. Dee magaaladeena dagaalka aynu ka daysano, aynu wada difaacano. Wari ha 8 cisho markuu dagaalku socday dhaartiinii dooxa ka qaata, laabihii ku yara dhaartiinii dooxa ka qaata. Annagu war joogno goobjoog bano aynu ku erar.
Deyna Kaahiniyo Salebaan, ina Kaahiniyo Salebaan bay ahaayeen. Ayaantii dhowta Salebaan wuu ku celiyey, wuxuu
Dee adeer anigu orda dhegeyso. Horta waa yaryaraydeen bay, annagu jeeblow sigaara baanu hayn baanu kunulo, dagaalkana waanu gallay un. Ilaahayna sidii buu noo joojiyey un. Adeer anugu nin reer sheeshaaqa maba jecliba. Urba kaalada iyo hadduu Cabdalaarab yahay, hadduu Ayuub yahayba, adugu kursi iyo balaayaad ka sheekaynaysaay. Anugu ninka Dhulbahantaan ka jecelay 150 goor baan idiin sheegay. Waayo Dhulbahanta hubbay noo keeneen dee haddaanu ugu hiilin weyne af oo war Habar Jelay dee dabaguurka ka daaya, haddaba guurina nimankane ciidanka qaranka xaggaa u daba gasheen. Ha ari meela ku sii daystay bay diidan yihiin dee Habar Jeclo. Neytiibo war way noo soo rareen, waa kuwaana maqlaye Dhulbaanta way buu hodlo nooga keenay, waa nimankii Garxajis balaaya ku ururtay dee. Akishe iyo Oromo iyo Jaarise iyo Madigaan, waa berigii Madigaan kaliya ugu horreysay. Midbay laabtaa kaadho sir wargada Madigaan baan ahay, Madigaan baan ahay, weligii Madigaan maalintaas igu horreysay. Madigaan ka mid Madigaan ku waxay. Marka Habar Jecloy amba diyaar garooba ama ha diyaar garoobina. Somaliland tad sheegayso ninkaas wuxuu yidhi habarmagaada wax cunta. Warya kaanu xusbigii shimbirta lahaa ku wareejinayey la yidhaahdo Xirsi Cali Xaajsan wuxuu yidhi 40 jir 40 milyan haysta baan hay buuri. Ina Haashi ninka ka wata Somaliland wixii ayuu dhiibtay madaarkii Hargeysa lacagtiisa uu haystaa, waa kaa kolba xildhibaanada kusoo ururiya.
Ana Waa ma joog joog, waa ma joog joog, waar joog joog, Waar joog joog, meel kale waar naga joog meel kale.
Meella waddanka meella waddanka ugama bixin. Soo warya haala waanu idin ololinaynaa, soo diyaar garooba.
Waar haaye dee sidooda mooye nimankaa ka fogow iyo wixii inaad ka fogow hadalka khadkii baa Ilaahay ka tuure carabe, Ilaahay baa kaa tuure. Haa, wadaadada ha u dhowaan camii waalay hashu waxaa kale weeye. Wadaadada ha u dhowaan annaga wixii ay kala dhaceen shaandhayo joog inaad waxay ay sameeyeen
Waad iga qoslisay, Maxamedow.
waxay sameeyeen iyo waxay dhaceen iyo waxayna inagu markhaati kamayna ahayn. Waxna nimankaasi may qaadan. Maanta tuug ka xun oo tii la arkaya guryo bangalooyina oo magaalo dhan oo dhisana ayuu cagaf mariyey usaa xaadhay. Walaa aabbahay baa beri halkaa deganaa riyuu halkaa soo marin jiray orgiidow saylada ku wado ayuu marin jiray ayuu buurta kala jeexan. Waa kii dhulkaad arkaysa xagaafayay. Maanta reer xabsi ku jira weeyaanoo reerkaasaa dee iminka haddii Muuse cid ka tuugsan mid dal, mid dhul iyo mid mood iyo mid kasta uu qaatay Muuse iyo carruurtiisa iyo iyagu waa kuwa dee leh ma u eegay Qadaafi, Qadaafi ma u eegay bay halkaa iyaguna ilmo Qadaafi ma nahay weeyaan. Halkaa kuuladda habaa la samaystay oo sidaasoo saa laysku yaa adeer. Marka nimankaasi waxna ma arag dadka u shaqeeyeen, dembina malaa ninkaasi kartidiisa iyo codkarnimadiisa ayuu xildhibaanada ku samaystay. Uu Uu samaystaa adeer. Marka lacag wax laguma samaysta inaad talada wacan iyo hadalka wacan iyo ololaha iyo kaartada iyo siyaasad ayaa lagu kala badanaya. Xifaaltanka ayuu Maxamuud aada u garanaya. Dee waa nin soo waaya arkay oo ay isku sawireen, kaalay soo gal eri, kaalay soo gal a intay sameynayeen ay ku sameeyeen wadarkiisii. Marka dee ninay jicin kari waayeen buu noqday Maxamed Xaashi. Marka anaguna dee inanka abteen u nahay, waxaan leenahay waar waa caadiye abtiye, cumaamadaada ciidama haysan karto, laakiin maanta 19-ka xildhibaan giiri unbaa kaa maqan, giiri ayuunbaa kaa maqan oo madaxweyne gudoomiye iska dhigo oo balaayo iskale iska dhig. Kaas ayay oo ay u cud u dirtay markii hore Kulmiyu ah, iyagaa u cud geystayba, u cud bay geystay, hore u cud noo tag. Marka ka nimanka kaartooyinka halista ay dhigeen, nin waliba waxay doonayeen xusbiga bay geysanayeen, wadana intaa tag noo taga, ucuda intaa noo tag, inta ma garanaysaa. Marka filimku waa dheer yahay. Marka ninkaas xifaaltanka allah nin kalena uu ka maqan yahay. Waa 19 xildhibaanada Habar Jaran, waa Giiriye Cumar Jile ninka la yidhaha, maaragteen dhinacnaba ahayn, kaana waa la kaxaysta. Marka ninkaas waxaa 17 xildhibaan buu haysta, bartu dhigay dhigmaysa. Waxaan haldheeri iyo waxaan haldheeri maxay ah? Haldheeri waa kii maxaa haldheeridu hagay taallaa imika? Haddii cod la dhigo, Samatar yaa codaynaya? Axmed Samatar Habara wala cod siin mayso wallahaya, reerkooda unbaa siinaysa. Maro hadday siiso, Burco laga siin maayo, Hargeysa laga siin maayo, Ceergaabo laga siin maayo, dee meel kale soolna gacanta kuweynahan iyo barantoona. Marka eeg, Muusena jacaylu jeceliya Axmed Samatar maaha, xusbiga baan siinaya, waanu xidhaya iyo reer Gabileba iyo wax kalea ku jira. Marka odaga waxaan leenahay, aqoon-yahan baad sheeganaysee, yaan lagu kiraysan awkiraalaato. Beentii hore aad sheegtay Axmed Samatarow ayaa looga markuu Muuse intaa ile ku geliyey, markii dambe ayaa dabada la carartay. Iminkana ay kusoo isticmaalayaan, ay kuleeyihin waxaa ku hadal maa doonay inay gelisaan, way xasuusiyey ninkaas ay xasuusiyey. Marka adeer waxaan leenahay, waariyey ku adeegsan nimankani waa jiriyo, jiriduna marba meel bay kortaaye. Markii meel walba soo xidhatay bay Axmed Samatar xadhi ka dhigteen ay qabsadaan. Markay meel kasta soo xidhatay ee meel kasta way qabsadeen, meel kasta way qabsadeen. Saleebaan bay isticmaaleen, warqad bay ku dhegeen, waxay ku dhegeen commissionkii bay ku dhegeen. Meel aanay qabsanin ma jirto, meel aanay qabsanin ma jirto. Markii meel walba Ilaahay xadhiga u jaray ee istaagtay doorasho ayaa la war maxaan qabsanaa? Ila waa jir nimankani waa isku imanayaan, bal xaqay fuulla dee ina Samatar iyo Awdal ay fuulla bay yidhahdeen. Halkaasaa malaha ku halkaasay maalme ku ereeri karaynaa. Ya qaar ma shaqaynayso. Waa kaa ina Samatarna halkaa doorashan dooraya doorasho Soomaaliya aad ka sharaxdo, codkaaga unbaad heshay. U malay maayo ree Awdal inaad cod ka qaadaysid. Markaa Muusiye jirrida inta meesha la dhaafinayo, inti meel la qabsaday kaa dhiganaya. Marka hore ku qabsadeen, aad la guraangurcaysay, aad la tagtay, aad la shaqaysay, aad la soo saartay, tii buugga baanaa qoray lagu dhaqayo xisbiga Kulmiye ku shaqaynayo 5-taas sano xilka hayo, wixii aad sheegtay baa la waayay. Beenaale tay ku dhigaan baa heda. Markay ku fuulaan ay kugu soo baxeenna way ku eriyeen. Haddana mar labaad bay doonayaan inay ku fuulaan. Adigu waxa inta la koro laga diga unbaad.
Maxamedow.
Aqoonyahan ma ah waar meesha la iskaga tag.
Maxamed.
Taasi afka loo geliyey riyaala isku sawirayeenna waa arkayey. War nimanku waa jiri.
Waxa kaaga daran iminka ninkii maxay hetay Samaroone yimi, berigu yimi, innagaa dee saarnay oo niro dhab libaax buu ku jiifaa. Inaguna maanta inagaa taagan saaxiib, 20% baa lagu soo baxaya. Marka meesha ninkii tuweyn baa talinaya saaxiib, anagu taalina fartanu doonaanu qornaay.
De ma odayga yar miyay korayaanu? Iminkana waa arkay riyaala ay ku lamaanaynayaan, ku geejinayaan. Arrin markuu arrinku kaa yara dibacsan yahay, waxbaad ku kaabaysaa, daydayeysaa, ku geejin ina riyaalay ku geejinayaan iminkana.
Haa, nin jecel.
Marka buuq bay gelisay, buuq bay samaysay, wixii buuq bay samaysay, way arkeen.
Riyaale.
Markaa wixii inay.
Inay shaqaynayaan bay arkeen.
Ha, Riyaale wuxuu ahaa mataqaanaa nin dal jecel.
Iyagaa u yeedhay Maxamed
Waa ku salaam Maxamed.
Ninka yoocada keenay buu ahaa.
Soo dhawow.
Waa ku salaamayaa.
Somaliland jecel jecel buu ahaa. Ninkii yidhi buu ahaa Somaliland in loo abtiriyo ma rabe, in loo kala abtiriyo ma rabe, in la dhisay ayay rabtaa buu yidhi. Mahmaadiisi way iga luntee. Nin wadan jecel jecel buu ahaa oo wanaagsan. Maaha dee kiimka kani uu nala hoos cararayaan, waa qaaxoolaji weeyaan.
Way waxaan siinayaa.
Inaad waxa weeyaan
Soo dhowow.
Haa, waa ku salaamay Maxamed inaadeen. Wano aad baa ku salaamay Maxamed inaadeen. Waqti gasan isku magaalo degannahay, haddana aad iskuma sii naqaan, iskuma iska salaanaa.
Soo dhowow walaal.
Waxa weeye inaadeen, horta ninkan Riyaale isagu shalay bay ahayd markii laga celinayay airportka ee la bahdilayay, dadka soo dhaweynayay airportka. Taa uu ku qaadan waayey nimankana fanjiga iyagaa wata. Markay siyaasaddu ka dhigto kolba meel bay ka shidaan.
Waa jirib haa.
Kolba meel bay ka shidaan calanka. Kolba meel dadkii wajaha wareeriyeen, kolba meel bay ka shidayaan. Anigu muddo horaan idiin sheegay oo nimankan doorasho ma soo wadaan inaadee in nin walba Ilaahay meeshuu dejiyo dhistun baa quruxda calankiisa samaysto. Taas baan aaminsanahay anigu, maadaama meeshii lagu kala yaacay, meeshii wax jiraa ma jiro, been baa la isku sheegayaa iyo khiyaali. Shalay wadankasay waa kila lahaa Ethiopia soo saxay, markaa maanta Xasan Sheekh wuxuu joogaa Addis Ababa. Ethiopiana ajandihii iyo fikirkii ay lahayd way ka noqotay, oo shuruudda ku tiga Xasan Sheekh waxay ahayd inuu Ethiopia ka laabato heshiiskii badda ay la gashay Somaliland, Muuse Bixi uu soo saxiixay. Iminka waxaan arkayay qolo badan oo heego oo imika Ethiopia caayasa, shalana way calankii bay soo calankii dejiyeen imika Ethiopia, maadaama Xasan Sheekh tagay kuleeyihiin calankii bay dejiyeen Ethiopia. Markaa meel loo raacay.
Macalinkii bay dejiyeen, war macalinkii bay dejiyeen.
Haa, heego badan meel
War waxaa ka bandhiganayaa.
Aniyay heego miyaadan aqoon? Heego waa wala mucjisa.
Heego waa balaayo.
Ruwaayad caadi, ruwaayad caadi wayna kaahinun odagaa, wayna kaahinin weyn Muuse Bixi aragtay eegada kuma sheego. Marka odaga in adeer waa iska isagu iska socdaa uun, way ka dhamaatay odagu, waa da waqtigiis waa dhammaaday. Laakiin adeer aan wallahi wax fikirkaan qabo waxa weeye nin walba idaa dhulkiisa dhistoon. Halkaas soo ma joogna maanta, anu muddo horaan sheegay ila meeraysay ku dhamaanaysaa.
Iminka walaala dhabaalow dhegeyso, Samatar berigii ololihii bay fuuleen oo way kusoo baxeen, way eriyeen markii dambena. Iminkana waxay doonayaan, iminka wax kasta way qabsadeen. War waxay qabsadeen kordhin, waxay qabsadeen commissionkii, waxay qabsadeen balaayo oo dhan bay qabsadeen. Meel walba way shaqayn weyde. Waxay yidhaahdeen Habar Jeclay dagaal gelino waddanka, dagaal gelino. Habar Jeclay yidhaahdeen dagaal gala. Habar Jeclay qorigii way fahanto, way iska qabteen. Haddana waa adiga arkaya, waa ka xaggan galbeedka ula cararay. Waa la si Ciise iyo Sabarro waa iska qabteen wax kasta. Dabeetana waa la rogay rogo, arrin walba markuu ku soo xidhmay ay doorasho istaagtay ayuu yidhi xadhigabaad qabsataa. Ururadii buu ku dhex dhacay. Markaa meel kale Cabdihadar walma shaqaynayo, darafyadii ma hayo, kan kuwan Garxajisa meelaha cid u joojinaysa ma jirto, isagaa wata. Waxa ninkaasaa la yidhi Samaroon aynu shiishno, ina Sabatarna madaxweyne iyo xusbi iyo waxba u waashe aynu idhahna kootaanu kugu xidhaynaa, adaan ku soo saaraynaa. Wixii bay fuuleen. Odayga waa kaa yidhi haldheeriha layga dhigay, sidana halkaa waa kaa yidhi anaa madaxweyne noqonayo, waa inaan doorashada madaxweynaha. Waxay ku xidheen xitaa waa kii de xeerkii ku dhegay ee xeerarkii qabsaday ee meel walba qasay, salaadiintii diiday, ganacsadii diiday, balaayo walba diiday. Xeerkii waa kii celiyey. Wuxuu yidhi haddana Cabdilaahi Dare walba halkaa odhanaya war caytan, war halka soo carar mid yar oo wixii way shaqayn waayeen. Cabdilaahi Dare oo cidima dhegeysanayso. Wuxuu yidhi dabeetana waxaan odhanaynaa ina Samatar waa inaynu idhaahnaa doorashada madaxweynahan doonayaa. Imika ina Samatar doorashada madaxweynahan doonayaa buu leeyahay inaan galo. Waana tabti waa Muuse iyo arrinkay doonayeen oo doonayeen guurtii Saleebaana ku qanciyo. Dee wadankii ma ogola, darafkii Samaroonna ma ogola, wuxuu doonaya doorasho madaxweyne. Labadii doorashana ma wada qaban karo. Dee muddo iminkana waa la jooga, budgetkii lacagta ma hayo. Dee markaa muddo kordhin ha lay sameeyo oo odhanaya. Marka kulba meel buu qabsan. Imika Samatar iyo Samaroon buu haysta. Wax ma u jaraya Samatar iyo Samaroon?
Imika may dadkaasi waa dad tashaday, waa arkay imika inay Muqdisho ba joogaan oo waa kuwa sii
Su'aal baan ku weydiinaya. Samatar iyo Samaroon siday isku yihiin dhexdooda ka waran? Maxaa ka dhexeeya wada shaqayntooda Samatar iyo Samaroon?
Shaqa iskuma lahayn adeer, ina Samatar afkiisuba ka cadaysto, wuxuu 50-50 baan ahay buuri. Isaga markaa la geeyo.